Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay ururka samafalka ee Daryeel ee fadhigiisu yahay dalkaasi Switzerland. Ururkan oo ay ku midoobeen dhallinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed, markay arkeen dhibka haysta dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, wadamada kalena ay ku daawanayaan, ugu darnaadaane waddamada dariska la ah, shayga dhabta ah uuna yahay in uu xalku ku jiro Soomaalida dhexdeeda, ayaa waxay go'aansadeen in ay xalka ka qayb qaataan. Waxaana ururkan Daryeel la aasaasay 21-kii bishii 10aad ee 2009-kii. Ururkan Daryeel ee horumarinta iyo nabadaynta Soomaaliya kaasi waxaa guddoomiye loo doortay Mudane Xasan Ismaaciil Aw Aadan, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 10aad ee 2009-ka. Ururka hadafkiisa loo aasaasay ayaa waxa uu ahaa horumarinta iyo nabadaynta geyiga Soomaalida, la dagaalanka gudniinka fircooniga ah, wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Markii ugu horreysay ee ururka Daryeel uu caawimo gaarsiiyo Soomaaliya waxay ahayd 2011-kii, markaasi oo abaartii ugu xumayd muddo 6 sanno ku dhifatay dalkaasi Soomaaliya. Markay taariikhdu ahayd 22-kii bishii 8aad ee 2011-ka, waxaana ay 50 qoys u qaybiyeen raashin 4 maalmood ku filan, waxaana ayna u qaybiyeen geesiyadii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaalkii 77-kii, hoyna u ahaa cusbitalka weyn ee Martiini. Maadaama ay indhaha adduunka ay ku mashquulsanaayeen abaarta ku aabsatay Soomaaliya, geesiyaashii 77-kii waxay u noqotay fursad mar kale lagu soo xasuusto. Waxaana Daryeel sharaf u ahayd in uu isla maalintaasi ku xigtay booqasho uu ku tegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna maanta madaxweynaha ismaamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas. 28-kii bishii 7aad ee 2012-ka waxay Daryeel konteynar sida qalabka caafimaad iyo dhar ay gaadhsiisay cusbitaalle ku yaala Dhobley General Hospital. Konteynarkii labaad ee ay direenna waxay nasiib u yeesheen inay gaadhsiiyaan walaalihiin reer Awdal iyo Salal, waxaana iga codsaday fanaankeenna weyn ee reer Basal, ahna saaxiibkay qaaliga ah, Samatar Xasan Saamje. Waxa kale oo ay qayb weyn ka qaatay inay qalabkan gaadhsiiyaan Awdal iyo Salal fanaanka weyne ee Soomaaliyeed Axmed Yaasiin Aadan Faarax, oo kana mas-uul ahaa lacagtan safarka konteynarka ee reer Surukhiyo Basel iska kaashadeen. Waxaana agabkaasi in ay helaan u suuro geliyey walaalkood Betro Dhulow oo u dhashay dalka Kosofo, mar walbana garab taagnaa walaalahood. Dhaqaalaha ay ku fuliyaan ururkan Daryeel wax noo suuro geliyey gobolka Basel Welti Grib Monhan, iyagoo suuqa geynayay raashinka Soomaalida, soo u suuro gelisay Fartuun Cali Nuur iyo Deeq Xasan Cusmaan. Guddoomiyaha ururka Daryeel Mudane Xasan Ismaaciil Aw Aadan wuxuu ballan qaaday inuu caawin doono Soomaalidu meel walba oo ay joogaan, isagoo fiirinayn gobolka iyo qabiilka ay ka soo jeedaan. Ugu dambayntii, waxaan dokumentarigan aan ugu talagalnay ururka Daryeel waxqabadkooda inaan idinku soo gudbinno. Waxaa fiiro gaara iyo mahadnaq gaara iska leh gobolka Besel, ururka Welti Grab Mulham iyo ururka Daryeel Petro Delow iyo fanaanka weyne Samje oo isagu ahaa shakhsiyaadkii ka qayb qaatay ururkan Daryeel horumarinta u soo gaadhsiin lahaayeen gobollada Awdal iyo Salal. Laba waxqabadka ururka Daryeel oo ah mid mudan in lagu daydo, taariikhduna ay xusi doonto shakhsi kasta oo gargeerkaasi ka geystay la soo gaadhsiiyey gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana aanu idinku soo gudbinaynaa muuqaallo dadkii iyagu halkaasi alaabtaasi la soo gaadhsiiyey oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta heer gobol, laamaha dowladda gobolka oo intooda badan ahaa kuwa aan xafiisyadoodu qalabyada kombiyuutarka iyo waxyaabaha la halmaala aanan haysan. Mar walba mahadnaq gaara iska leh shakhsiyaadkii iyagu ka qayb qaatay oo ay ururka Daryeel ugu mudan yihiin meel walba oo ay joogaan. Ururkaasi Daryeel oo xaruntiisu tahay dalka Switzerland, waxaana looga fadhiyaa sidii waxqabadkan waxqabad ka badan ay u gaadhsiin lahaayeen.
Dhammaanba inta ay gobol ee ay Soomaalidu degto.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu inaga halayne, Soomaaliyey hooy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu inaga halayne, Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka Awdal, salaadiinta, culamaaudiinka, ururka haweenka, ururada waddaniga iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Awdal iyo Selel, guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaha isboortiga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan islaamaynaa. Haddaan nahay ururka markaas Sawad, waxaan maanta halkan u nimidnay aan isugu yeernay inaan u qaybinno agabkaa dhammaantiin aad arkaysiin, qalabka xafiisyada, kombiyuutarada, brintarada, faylasha, kabadhada iyo miisaska ayaan markaas u qaybin doonaa ururada markaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayar ku-xigeenka degmada Boorama, taliyaha qaybta gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha gobolada Awdal iyo Salal, maayarada magaalooyin degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal, culimaadiinka, salaadiinta iyo haweenka, dhalinyarta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta ay bishu tahay 1dii bishii labaad 2014, waxaan halkan ku qaybin doonaa agab ay ama tabarucaad ay noogu soo tabaruceen ururka Daryeel ee dalka Switzerland. Agabkaas oo isugu jira, si aad ka aragtaan hareerihiina idinka muuqata, miisas, brintero, kombyutaro iyo hadduu aan ku leeyahay kabadhaba. Marka waxaa insha Allahu tacala aan u qaybin doonaa dhammaan degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Awdal iyo ururada bulshada intii ay ka gaadho. Sidaan hore usoo sheegnay, ururkan Daryeel ee noo soo diray alaabtan waa urur ka jira waddanka Switzerland, waxayna xidhiidh wada leeyihiin ururkan Sawad oo xaruntiisu tahay magaaladan Boorama. Marka insha Allah deeqdan waxay usoo wakiisheen inay u qaybiyaan dhammaan degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal, kolba sida ay baahida u kala badan tahay in loo kala gaadhsiiyo.
Jaamac Samatar.
Ururkan Sawda ay ku guddoonsiinayso qalabka xafiisyada, ay ku guddoonsiinayso degmooyinka iyo ururada bulshada. Dadkiina ka soo qayb galay ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, isuduwaha awqaafta, ragga kale, hay-adaha, madaxda hay-adaha, madax dhaqmeedyada, culimaaudiinka, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan beed dadweynaha ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan salaanta intaa ku dhaafo, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan igala soo qayb galno xafladdan, sababtoo ah waxaan aragnaa ururkan noo yeedhay Sawda in uu dadaal xoog la muujiyey in uu ka qayb galo oo uu ummaddiisa, haddii ay noqoto degmooyinka iyo haddii ay noqoto ururada bulshadaba, inuu soo gaadhsiiyo kaalmo, weliba kaalmo tii ugu fiicnayd ah oo aynu arkayno qalabka halkaa maaragtay inaga soo jeeda, oo run ahaantii ahaa qalabka ay xafiisyada u baahan yihin. Xafiisyadeenna markaad geshid waxaa laga yaabaa qaar bay weli teebabka yaallaan, teeb baa qaar wax lagu garaaca. Marka ururkani haddii uu maanta soo gaadhsiiyey, isagoo weliba uu ku soo caawiyey ururka Daryeel ee isna Switzerland Labadaa urur ee maanta soo gaadhsiiyey dadweynahooga agabkaa muhiimkaaba waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Waxaan idin leenahay Ilaahay ka soko xoog baan idinku mahadnaqanaa. Jasaakum Allah khayr. Waxaanan idin rajaynaynaa inaad intaa ka sii badisiin oo maalinta dambe intaa in leegna haddii Alla ka dhigo aad soo gaadhsiisiin. Ummaddoodii wax soo gaadhsiinay haddaan aragno aad iyo aad ayaannu ugu faananaa. Sharaf bayna u tahay labada urur, ururka Switzerland ka soo diray iyo ururka qaybinayaba. Inta badan waxaa dhacda in la yidhaahdo agabka laga soo diray dibadaha inaan inta badan la soo gaadhsiinba dadka. Way dhacdaa, Soomaali baynu nahay, way dhacdaa inaan la soo gaadhsiin. Laakiin waxaan leeyahay ururkan mar hadduu maanta ee isxilqaamay oo uu degmooyinkii gobollada Awdal iyo Salal u yeedhay oo ururadii bulshada u yeedhay oo uu qalabkiina soo hordhigay, annaguna waxaan ka markhaati kacannaa Daryeel. Waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay agabkii aad u soo dirteen ururkaasi si sharaf iyo qadarin mudan ayuu isna u soo gaadhsiiyey dadweynihii loogu talagalay. Taana ururka Daryeel baan u sheegaynaa. Waxaan leeyahay intii ka soo howlgashay iyo intii arrinkan soo abaabushayba waxaan leenahay wallah shukri cala alwaajib, laakiin waannu idiin mahadnaqanaa. Dadkiina aad wax u qabateen, dadweynihiina aad wax u qabateen, waxbaad soo tarteen, waannu idinka mahadnaqanaa. Laakiin waxaan idinku darayaa qolada ururka muxuha Sawda miyaa la Sawda, Sawad, ururka Sawad, waxaan leeyahay dee naguma idin darin, annaguna ogaada madax dhaqmeedyada salaadiintu xafiis bay leedahay, aqal baanu samaysanay, naguma idin soo darin, kombyuutarna waan u baahanna. Ku darsada qorshaha, ku darsada, ku xisaabtama. Waxaa laga yaabaa hadda kor inaydaan ogeyn, laakiin ku xisaabtama wixii ka dambeeya waa in xafiiskaygaa laga soo bilaabo. Wakti dambaynu ku jirnaa, wakti dambaynu joognaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Awdal oo markaa uu hadli doono Sheekh Xaamud Nadiif, falyatafadal mashkuura.
Dhammaantiin heer gobol, heer degmo, xafladan inta u soo xaadirtay, salaanta islaamkaan idigu salaamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan kaloon u mahadnaqayaa oon halkani anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha ee goobtani jooga, waxaan u mahadnaqayaa ururka Daryeel ee dibadda iska ururiyey, ee dadkooga u dadaalay, ee dadkooga inay wax taraan u soo gaadhsiiyey agabka maanta hortayda ka muuqda. Waxaan leeyahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan walaalayaal, horta maxay ahayd in jirtay abaari iyo waxyaalo caynkaasa, laakiinse maanta waa barwaaqa qaybin iyo uu mahadsan yahay iyo ka kale u soo dirayba markaa Daryeel. Markaa waxa weeye halkaa un tallaabada hore uga sii wada. Farsamooyin badanna waynu hor yaalliinoo farsamadeennii hore oo aan ka guurrayba oo dhaqan wanaagsan oo halkan hor yaalla, miska yaalla, kuwaasina waa kuwa yani indhaha soo jiidanaya. Markaa sidaa darteed waad mahadsantihiin, melogna u gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu ku soo dhowanaynaa Xaawo Rooble oo ka tirsan ururka Sawad.
Ilaahay baa mahadla isugu keenkeenay madashan maanta ah oon ku qaybinayno qalabkan. Awalan dadka ka soo qayb galay madashan oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo xildhibaanada, maxaa guddoomiye ku-xigeenka isagana maxaa degmada, maayarka, maayar ku-xigeenka ah, salaadiinta, cuqaasha, culmaawdiinka, dhalinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti kulul baynu ku jirnaa. Horta waxaad nagaga raalli ahaataan qadar eebbaa xilligan ina soo gaadhsiiyey, qadarka eebbe ay nagu dhacay ay nagaga raalli ahaada. Sababto ay tahay inaynu xilliganba ku kala yaacno ayay ahayd oonu hawsheenna fushano. Waad ogtihiin oo dee geeri bayna heshay, Ilaah isagana naxariistii janna ka waraabiyo. Innaguna waa dariiqan ku wada jirnay dhammaanteen. Ilaahay maalintaan meeqaamkiisa gaadhno haynooga daba naxariisto. Taasi waa intaasoo raaligelinta waxaan ka bixinayaa waqtiga inagu daahay. Anigoo usoo noqonaya nuxurka aan isku soo taagay, Waxa ay tahay maanta qalabkan aan halkan ku ururkayaga Sawad qalabkaan halkan ku qaybinayno waxaana soo gaadhsiiyey ururka Daryeel ee degan Switzerland, dhalinyaro aada u firfircoon, maskaxdoodu bisishahay, caafimaad qabto, danaynaya dadnimada iyo dalnimadu waxay tahay ayaana soo gaadhsiiyey. Annaguna waxaanu nahay urur daneeya dadnimada, dalnimada, maxay wadajirka iyo wanaaguba wuxuu yahay ayaanu nahay. Sababtoo ay tahay ururka Sawad wuxuu u taagan yahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu qabanaa oo ururka Sawad uu howlgalkiisu yahay non formal educationka, oo ah jahli kasaarka dadka aan awoodda u helin waxbarashada. Waxaanu qabanaa cunto karinta, oo ah iyaduna waxaa maxay qofka dee shaqo weyn oo kale awoodi kara waaye uu kaga shaqaysanayo meelaha qaarkood sida hudheelada caalamiga oo kale ama meelaha maxaan ku dhahday kafeteriyayaasha uu kaga shaqaysto. Waxaanu barnaa xinaha buufintiisa, waxaanu barnaa farshaxanka dhaqanka iyo hiddaha, waxaanu barnaa Qur-aanka Kariimka oo ah tiirkii Islaamka. Intaasoo maadadood ayaanu barnaa. Welina maanta horteed kamaanaan soo bandhigin, hadday miidiya tahay iyo haddii ay tahay maxaan ku dhahdaayey dee TV-gan caalamiga aba kamaanaan soo bandhigin. Sababta oy tahay kolkaad horta wax soo qabatee waxaagu midho dhalo ayaa la tusaa dadka. Keliya waxaana og wasaaradda maxaan ku dhahday waxbarashada oo iyadu intayna soo kormeereen waxqabadka iyaga arkay. Halkaa waxaa ku jira dad 230 qof ah oo maadado kala duwan dhigta. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu garab galo, intaa iyo in ka badanna aan wax u qabanno. Waxaanan u guntanay gobolka yaga si aan jahliga uga saari lahay. Maantana inamadaa soo diray ama jahliyadaa noo soo dirtay qalabkaana way na sii gacan qabatay, waayo gobolada Salal iyo Awdal ma yaalaan xafiisyadooda kombiyuutaro wax loogu qabtaa bulshada. Diintiya waqaaftoo kale ma yaalaan kombiyuutaro. Meelo gobolkan maxay Awdal ka mid ah oo degmada gudaheeda ayaanay oolin qalabkaa xafiisyadu. Marka maanta waxtar weyn bay u tahay dee adduunka la jaan qaada bay yidhaahdeen, maadaama qalabka ay soo gaadhsiiyeen adduunka la jaan qaada. Annaka wayna soo gaadhsiiyeen, annakuna waan idin gaadhsiinay. Sidaan idin gaadhsiinay idinkuna u gaadhsiiya waxtarkeeda bulshada. Intaas waa iga dardaaran. Waxaanan idinku mahadnaqayaa waqtigiina qaaligaa eed noo soo hurteen dhammaantiinba, inta wax qalabka loo qaybinayo iyo inta kale ee kasoo qayb gashayba. Waqtigiina qaaligaan idinku mahadnaqaan oo hadalkayga soo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintan waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Daryeel ee Switzerland. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, oo wuxuu hawshani ka qayb qaadan doontaa inaan hawlaha aan oo anu aan u malaynayo in hawlaha ugu badan aan hayno ee dhallinyarada inay noo fududeeyaan hawlahan qaban doono. Markaa mahadcelin unbuu hadalkaygu ahaan doonaya haddii la yidhaahdo. Waanad mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Seko, Axmed Xuseen Daahir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta madasha meesha waxa yaala waa shay aada loogu farxo, waa waxyaabo aada loogu farxo, waa waxyaabo u baahan in maanta laga dhiso community-ga oo civil society-ku ay ka wada kooban yihiin, hadday xaggii dowladda tahay iyo hadday tahay xaggii organisationada. In yar haddaan ku hadlo anugu afka ururka SECO iyo dhammaan ururada kale ee bulshada ee maanta ka shaqeeya degmada Boorama, waxaa jirta hay-ado inta gobolka yimaadaan ururada assessment ku sameeya. Assessmentkaa ku sameynayaan iyagu waxay u biirinayaan ma jirto, laakiin waxay keliya ogaanayaan capacitygooga iyo materialkooga waxa ay haystaan. Markay ogaadaana wax projectoo loo ogolaanayo ama waxuu bulshadiisa u qabanayay ma jirto. Maanta waxaan leeyahay ururka Sawad, ru'aantii aad baad u mahadsantihiin sidaas ku xilqaanteen ee aad u implement garaynaysiin, u fulinaysiina. Waxaana mudantihiin Sawad ahaan waxaad tihiin dad lagu daydo, urur lagu daydo. Gaar ahaantayana ururadayadoo dhani waxaan aad ugu dayan doonaa ururka Sawad sida ay wax u implement garaynayaan. Markaan
Horta assalaamu calaykum. Bacda taxiya, waxaan salaan kal iyo laabaa u dirayaa ururkan soo agaasimay xafladdan iyada ah ee ay ku guddoonsiinayaan agabka kala duwan ee xafiisyada ururo kala duwan iyo Meeqaamyada dowladda kala duwan waxaan leeyahay hambalyo, waa meeqaamad gaadheen, idinna hambalyaan idin leeyahay. Anoo horta ka socda naadiga Aayareeb, akhriskii qoraalka ee Aayareeb ahna afhayeenkooda, waxaan ku soorayaa maanse gaaban oon soo ururiyey cadceedoo kulul aawadeed oo aniga laftirkayga ay sheeqinaysa, idinna kolley way idin gubaysaay. Waxaa la idhaahaa maansada magaceeda Gacmo Duuban Dan Midaysan Leh, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Doorkaygii maanse dharaarahan ka daahaye, aragti durugsan maskaxdii hatiya laab dugsiisa, intaba waan daboolo waayahan ka dulmeere, maantaan duur xuli murtideeda idin deeqsiina dadow. Dood anigoon furayn ereye kugu sii didinayn, dood anigoon furayn ereye kugu sii didinayn, wanaagga anigoon dilayn, xumaanna soo durkinayn, dareen baan xulayaa misena horumar door bidayaaye. Duluc iyo ujeedda haddaan maanta daaha ka rogo oon daalacda idhaahu maagga jeebkeen dedan, waa waxaan dabnaha u furay, bal idina ila daya. Duruufahan maanta jiree dabool la saara tabeeye, deeq waxbixin iyo dadaal dheeriyey rabaane, midigtu deris haddaan ilaahayn bidix sacab ma doontee.
Rayidka ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan mahad dheeraada u soo jeedinayaa ururka Daryeel ee isku howlay soo ururinta agabkan maanta aan u fadhino, xafladdan lagu guddoonsiinayo hay-adaha ama xafiisyada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, iyo fulinta oo iyaduna ay fulinayso hay-adda ama ururka Zawda oo Sawad oo ay fulinayso ururka Sawad, oo si qurux badan oo qaabaysan oo cadaaladi ku dheehan tahay iskugu howlay inay u qaybiso. Waxaan leeyahay labadaa ururba Allah inaga abaalmariyo. Kolley wakhti baan joognaa, ma haddaa mooye maanta wax kaloo inoo taallaana ma jirto. Ururada kalena waxaan leenahay waa in lagaga daydaa sida quruxda badan ee cadaaladdu ay ku dheehan tahay ee iskugu howleen inay u qaybiyaan. Waxaa jirta agabyo badan oo magaca lagu soo qaado gobollada Awdal iyo Salal, habase ahaatee aan soo gaadhin. Waxaan leenahay waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan balelaa. Maanta waan arkaynaa ururkaasi siduu isugu howlay. Kolley mahadnaqaa mooye wax kaloo inooga bannaanina ma jirto. Haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Cabdinuur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa salaadiinta, maayarada, taliyaha qaybta, maayirka degmada Boorama, isku duwayaasha ururka Sawda Sawad, ururka Sawad ee xafladdan soo qabanqaabiyey. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahadda siinayaa ururka Daryeel ee soo ururiyey qalabkan aad loogu baahan yahay. Dhammaan xafiisyada gobolkuna way u wada baahan yihiin qalabka. Welina waa qaybtii koowaad ee urur waddaniya oo ka tirsan gobolka Awdal, ama dibadda ha jooga ama gudaha, keenay qalab intaa leeg. Ururka Daryeel iyo ururka Sawad waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanad qabateen waxaana hore loo qaban jirin, waayo xafiiska aan fadhiya anigu ma laha kombyuutar. Kaan anigu fadhiya xitaa ee gobolka, kolkaan runta sheego wey, kaan anigu fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka anoo ah ma lihi, ku-xigeenka degmadu ma laha. Waxaad qaadeen tallaabo fiican. Waxaan leeyahay tallaabadaa fiican eed qaadeen Allah inagu garab galo, Allah inagu siiyo ajar fara badan. Degmooyinku way ka liitaan.
Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyey macaan waa
Oo argagixisaa laynoodi.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan jeclahay inaan halkan aan uga mahadnaqno sida aad ka aragtaan boorkan naga dambeeya ururkan Daryeel oo ah urur Soomaaliyeed oo ka dhisan dalka Switzerland, kaasi oo caawiya dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastoo ay joogaan. Marka ururkan wuxuu ugu soo deeqay deeq isugu jirta kombiyuutaro iyo printero, kabadho iyo miisas iyo faylal iyo qalab kaloo fara badan gobollada.
Calaa Maxamed. Awalan Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay madashan aada iyo aadka u qurux badan ee aan maxay qalabaysan. Ilaahay baa mahadla iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa inamadii qalabkaana soo gaarsiiyey ee annaguna sida quruxda badan aan ugu faa'iideynay. Hadda annagoo ah ururka Sawad, haddaanu ka sheekayno waxqabadka ee ururka Sawad, waa urur muddo soo jiray, waxqabadkiisuna aada u ballaadhan yahay. Maanta waxaa noo dhinaa oo keliya hatoo kusoo biiray qaybta kombiyuutarada. Ilaahay ha ka abaalmariyay qaybta kombiyuutaradana waa annagaa maxaa furnay, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan 30 arday oo kombiyuutarada baran doonta. Sawad wuxuu qabtaa ama uu soo qabtay ama uu qaban jiray, haddaan yar faahfaahiyo, Sawad wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta hooyada iyo dhallaanka. Dhallaanka marka aynu leenahay waa kuwa ka garoobay awoodda u waayay waxbarashada, da-day doonaanba ha ahaadaan, ilaa yar yar ilaa waaweyn ayaan maxay dhahay Sawad u faa'iideeyaa. Kuwaasna waxa ay kala yihiin qayb la baro cunto karinta, qayb la baro farshaxanka, qayb la baro xinaha sida loo buufiyo, qayb la baro maxaan ku dhahdaay Qur-aanka kariimka ah, iyo qayb la baro syllabuska caadiga ee maadiga dee maxaan ku dhahdaay lagu dhigto iskuullada. Intaas ayuu ka kooban yahay maxay dhahay waxqabadka Sawad. Maantana waxaa kusoo biiray kombiyuutarada. Horta Ilaahay noo suurtageliyey inaan dhabaradayg u yeelano maxaan ku dhahda hawshaa inaan qabano ayaa mahadda iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale inamada iyakuna na soo taakuleeyey ee maanta meeqaankii aan joognay ku kasii sarreeye na gaadhsiiyey ee noo soo diray qalabkaa iminka 30-ka arday ee halkaa usoo fadhiisatay ee indhihiina ku arkaysay. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu tafaxaydanahay inaanu wax qabanno. Kollay deeqdan aadna soo gaadhsiisay noqon mayso tii ugu horreysay ama ugu dambaysay noqon mayso. Intan iyo inka badan baanu idinka rajaynaynaa oo ah haddii Ilaahay idhaa waxyaabaha aan dhulkan laga helaynin oo ah qaybta handcraftka. Handcraftka waxa uu leeyahay irbadaha dhaadheer ee wax lagu tolo iyo duntoodii, qaybta cookinka oo iyaduna qalabkii wax lagu karsanaya unu lahayn dhulkani. Kolley waxyaabo badan waad ku maqantihiine, Ilaahay ha idinla soo qabto. Annakuna sida aad noo soo gaadhsiisan inaan inta kalena u gaadhsiiyo, kuwaan gacanta ku hayno ha noqoto iyo kuwa aan u qaybinaba ha noqoto. In sidaad noo soo gaadhsiisin inaan annaguna usii faafino ayaanu jecelahay. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin 100%, waanaan idinku mahadnaqaynaa. Qofka damiirka leh ee dalkiisa iyo dadnimadiisu damqayso baa dadkooda soo xasuusta. Dhammaanba jahliyadda inta gobolka Awdal u dhalatay maaha inay inta kale idinka Kala qayb gashayna gaal iyo islaamba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana salaamanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.